Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iise walbo maqalkeena idiin soo gaarayo, subax wanaagsan. Kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Qodobada subaxnimadan aad ku maqli doontaan Eebaha doo idma waxaa ka mid noqon doona, dhegaystayaal. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ oo war si wadajir ah ka soo saaray dilkii wariye Saciida. Dagaal culus oo dhex maray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo weliba ururka Al-Shabaab kuna dhex maray degmada Qoryaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Madaafiic ku soo dhacday gudaha garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow. Qofkii labaad ee Soomaali ah oo coronavirus ugu geeriyooday dalka Koonfur Afrika. Puntland oo mar kale shaacisay kiisas cusub oo coronavirus ah. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan in ka badan 40 ruux oo u dhimatay rabshado een ka dhacay dalka Venezuela.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka subaxnimo ee idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Taariikhdu waxa ay ku asaysan tahay 5-ta Abriil sanadka laba 5-ta Mey ee sanadka 2020-ka. Waa subaxnimo Talaadaha, anigoo Maxamed Cusmaan Maxamuud ayaana warkeeda la socodsiin doono. Waxaa magaalada caasimadda ee Muqdisho xali lagu dilay wariye Saciid Yuusuf Cali oo ka tirsanaa TV-ga Kalsan ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wiil ku hubaysan midi ayaana la sheegay in uu dilkaasi ka dambeeyey. Laamaha amniga ayaa sheegay in ay gacanta ay ku dhigeen wiilkii dilkaasi geystay ayna baarayaan. Ururka saxaafadda sida Soma iyo weliba Foseja ee saxaafadeeda si wadajir ah ka soo saaray ayaa sheegay in ay aada ugu xun yihiin geeridii wariye Saciid, waxaana ay suxufiyiinta iyo ehelkiisa uga tacsiyeedeen geeridii wariye Saciid, Allah u naxariiste. Dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen in ay baaritaano ay ku samayso dilka wariyaha. Ururka saxaafadda ayaa sheegay in dilka wariyahan iyo weliba jirdilkii shalay ay ka tirsanaa loo geystay ama ay geysteen ciidamada Booliska Soomaaliya ee u geysteen wariye Safa oo ka tirsanaa Shabeelle oo ku soo aadeysay xilli maalintii ama maalin ka hor ay ahayd maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka. Madaafiic ayaa ku soo dhacday gudaha garoonka kubadda cagta ee Injineer Yariisow, sida warbixinta warkaana noogu sii ambaqaaday waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Wararkan ka helayno degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegayaan in qaybo ka tirsan degmada ay ku soo dhaceen hoobiyaal la aaminsan yahay inay ahaayeen kuwa habow ah. Weerar laba madfac oo la sheegay inay ahaayeen kuwo laga soo riday qoriga loo yaqaano hoobiyaha ayaa ku soo dhacay qaybo ka mid ah degmada Cabdicasiis, wuxuuna mid ka mid ah ku dhacay gudaha garoonka kubadda cagta Stadium Injineer Yariisow ee magaalada Muqdisho. Wali lama ogo khasaaraha ka dhashay iyo in kale labadaasi madfac ee ku soo dhacday qaybo ka mid ah degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Sidoo kale lama ogo halka uu markaasi ahaa bartilmaameedka loo waday madaafiicdan, mana jirto cid weli sheegatay. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore dusha u ritay mas'uuliyadda weeraro ay u adeegsadeen qoriga hoobiyaha oo ka dhacay meelo muhiim oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Inta badan goobaha ay ku qaadaan weerarada noocaasa ayaa waxaa ka mid ah xarunta Xalane oo maalmihii lasoo dhaafay dhowr gantaal ku tuureen Al-Shabaab, kuwaas oo qaarkood ay waxyeelo ka soo gaartay dad rayid ah iyo sidoo kale ee markaasi xoolo, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Mahadsanid Cumar Muxudiin Cumar ayuhaa dhegeystayaal oo nala soo siinaya warbixinta warkaasi. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo xalay degmada Qoryaaley ee gobolka Shabeellaha Hoose ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo dhinaca weliba ururka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ah ay ku soo qaadeen Saldhigga ay ciidamada dowladdu ay kuwa AMISOM, waxaana dadka degmada Qoryaaley ay sheegeen in uu halkaasi ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad, kaasoo aan la ogeyn khasaaraha ka dhashay maadaama ay ahayd xilli habeena. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ay iska difaaceen weerarka kaga yimid ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo ay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen Al-Shabaab, oo ay sheegeen in bisha Ramadaan ay mar waliba ay sidaan u xoojiyaan dagaalada ay ku qaadayaan saldhigga ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dadka degmada Qoryaaley ayaa waxa ay sheegeen in inta uu dagaalka uu socday ay ciidamada AMISOM ay rideen tiro madaafiic ah oo weli la shaacin khasaaraha ka soo gaaray dadka shacabka ah. Gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa saldhigyo waaweyn ay ku leh ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM, waxaana mararka qaar weeraro kala duwan ay kala kulmaan ururka Al-Shabaab, waxaana wararka naga soo gaaraya degmada Qoryaaley ay sheegayaan in xaaladdu ay tahay hadda mid degan. Allah u naxariistee, waxaa magaalada Cape Town ee gobolka Washington ee dalkaasi Koonfur Afrika cudurka coronavirus ugu geeriyooday muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Axmed Sheikha. Muwaadinkan Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay oo cudurka COVID-19 uu la jiifay isbitaal ku yaala magaalada Cape Town, hase yeeshee ugu dambeyn uu u geeriyooday cudurkan. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu sheegay in Allaha u naxariistee marxuum Axmed uu noqonayo Soomaaligii labaad ee u geeriyooda COVID-19 ee dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Cape Town. Muwaadinka Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ugu geeriyooday cudurka COVID-19 ayaa waxaa la sheegay in muddo badan uu ku noolaa dalkaasi, islamarkaana uu caan ku ahaa ama caan ka ah magaalooyin ka mid a dalkaasi, dadka Soomaaliyeedna uu caawin jiray. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu ka mid yahay dalalka ee laga helay cudurka coronavirus, dad badan oo dalkaasi u dhashay ayaana u gaaray, waxaana 21-kii bishii Abriil ee sanadkii 2020-ka dalkaasi cudurka coronavirus uu geeriyooday qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ah, kaasoo lagu magacaabi jiray Nabadoon Cali Khayre. Guddiga wacyigelinta iyo weliba xakameynta cudurka coronavirus u qaabilsan dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ku dhawaaqeen natiijada baaritaano lagu sameeyey dadda lagu arkay astaanta cudurkan, kuwaasi oo qaarkood ah laga helay COVID-19. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in baaritaano lagu sameeyey 22 ruux, 8 ka midana laga helay cudurkan, kuwaasi oo kala ah 5 rag iyo weliba 3 dumar ah, inkastoo aysan shaacin deegaanada Puntland halka ay kaga sugan yihiin. Sidoo kale guddigan waxa ay sheegeen in tirada ilaa iyo hadda cudurka coronavirus laga helay ee deegaanada Puntland ay gaarayaan ilaa iyo 38 ruux, hal qofna uu u geeriyooday cudurka COVID-19. Halka warkaasaad kala socotaana dhegeystayaal waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibaddana qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya. Wararka ka imaanaya dalka Venezuela ayaa sheegaya in ka badan 40 ruux ay u dhinteen kadib markii rabshado ay ka dhaceen xabsi ay ku jireen waddankaasi. Xabsigan oo ku yaala galbeedka magaalada ayaa lasoo warinayaa in rabshaduhu ay ka bilowdeen kadib markii maxaabiistu ay ka caroodeen cunno iyo weliba carwadeen cunno iyo weliba biyo yiri. Kooxdan qaabilsan la socodka xabsiyada ayaa ku booqday ama ku baaqay in arrintan lagu sameeyo baaritaano. Dhacdadan ayaa la sheegay in sidoo kale ay ku dhaawacmeen shaqaalaha xabsiga iyo weliba guddoomiyaha. Wasiirka xabsiyada u qaabilsan dowladda Venezuela ayaa dhacdadan waxa uu ku qeexay midda maxsiibo ay ku tahay ama dooneyso in ay ku baxsadeen maxaabiistaasi. War wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray ood kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn stuudiyaha magaalada Beledweyne waa naga intaa dhegeystayaal. Cidda warka iyaga uu seegay waxay dib kaga daalacan karaan hiiraanweyn.com ama .net. Maqali qoraal ayaad ka heli doontaan. Isma dhaafna saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.